Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaajidan salaam meel baad inta fiid ka joogtaan kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaraya maanta. Waxaa kale kusoo qaadan doonaa kulamadii xal la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share noo saari mahadsan. Channelka asxaab sare ugu qaadadi ku mahadsan dhammaantiina. Haddaan ku bilowno kulamadii la ciyaaray, dhanka Brazil way guuleysteen. Marka Neymar iyo xulkiisa, marka jaalayaasha way guuleysteen. Marka hambalyan leeyahay taageerayaasha xulka Brazil taageera. Marka Brazil guul bay gaareen, inkastoo oo Neymar dib ugu soo laabtay oo goolna u dhaliyay. Neymar xulkiisa markuu joogo dee waa laacib banaanka ku dhacay. Marka Neymar kooxaha buu dhedheelo ku haya xulkiisa oo u hagar baxa. Marka inkastoo weli uusan koob la qaadin xulka Brazil, laakiin inuu rajeynaya inuu koob la qaado. Marka Neymar iyo xulkiisa way guuleysteen. Casemiro iyo Neymar iyo xulka dee guul bay gaareen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Brazil taageera. Dhanka kale Cristiano Ronaldo xulkiisa way guuleysteen, inkastoo odaga xal oo ka sugtay inuu ridkaa qaato gool hayuu darbadu dhiibaday. Marka Cristiano ku taqaanaa waraawga waa iska caadiye. Gool oo u dhaliyay Bruno Fernandes bay guul ku gaareen. Marka taageerayaasha xulka Portugal taageera, hambalya inay leeyahay meel baad joogtaan, iyo kuwa Cristiano taageera dhammaantiin hambalya inay leeyahay. Kulamada kale ayaa waxaa kamid ah Sacuudiga. Sacuudiga waa la garaacay. Carabta waa la fiirinaya mugta. Waxaa la isdhahay dee tababarihii Talyaaniga hogaaminaya weli tababar u ah guul bay gaari doonaan. Three waa loo dhiibay, dhagaha la garaacday. Marka Sacuudiga waa la garaacay. Marka halkaa uga baxday ciidaha dee Carab lacag way haysaa, laakiin banooni ma hayso. Dhagaha laga garaac Sacuudiga dee. Marka taageer Sacuudiga adinkastaa Sacuudi taageeree u dulqaata waa inay leeyahay. Kulamada caawa la ciyaaraya, Ingiriiska iyo Ukraine baa ciyaaraya. Ingiriiska loo socdana inuu guuleysan karo. Dhanka kale Talyaaniga iyakana ciyaarayaan, Talyaaniga waa loo socda inuu guuleysan karo. Marka xulalka loo socda inay guuldareystaan baa laga yaabaa dee heefaanaya, laakiin waxay doonayaan Uruguay inay garaacaan. Ingiriis koob ay doonayaan, laakiin koob ma haystaan. Waan qaadayna ay ku hayaan dee. Marka waan arki doonaa Ingiriiska iyo Uruguay kii guuleysta. Marka asxaabta, muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.